Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay howlwadeen shirkad ganacsi ayaan howlwadeen ka ahay, shaqada anaa wada, isla markaasna saamile ayaan ahay oo shirkaddan ka tirsanahay. Waqtigiisa iyo mas'uuliyadda, waqtiga iyo mas'uuliyadda aanay saaran tahay macnaha shirkadda. Marka ma ku qaadan karaa mushaar shaqada aan qabanayo anoo saamile ah? Wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabarh ma meherin karaa walaalkeed ay isku hooye yihiin? Haddayse dhacdo meherkaas ku celis miya? Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan sameeyaa lacagta mobile moneyga markuu macaamilku soo diro, macmilku soo diro qofka customerka ah 110, waxaan siiyaa 100. Makiinaddu waxay goosataa 2.5, 2.5, 7.5 anigaa qaata. Arrintaa mayay bannaan tahay?
Su-aasha walaal hooyo wilaayada ma leeyahay? Hadday hooyo keliyay walaalo ka yihiin, maya, wilaayada kuma leh. Wilaayada waxay raacdaa casabaday raacdaa, xagga aabbahay raacdaa, xagga hooyada ma raacdo. Xagga aabbaha haddii laga sinaado bay hooyadu kala rajaxdaa, oo aabba keliya iyo aabbiyo hooye hadday noqdaan oo asalkay raacaysay la hayo wax dheeraada oo iyada xaggan cusleeya way noqotaa. Laakiin walaal hooyo wilaaya ma laha. Wilaayada waxaa iskale walaalka aabbaha. Mid aabba keliya mid hooyo keliya hadday isu yimaadaan, ka aabbahaa leh, haddii la waayo adeerkaa leh, haddii la waayo ina adeerkaa leh. Halkana asxaabulfuruud qadar go'an leh buu ku dhaxlaaya, casaba kuma dhaxlo walaalka hooyada. Su-aasha ninka mushaarka ah saami hadduu ku leeyahay, dabcan xoolihiisu waxay dhalaan isagaa iskale. Hadduu intaa dheer tahay in shaqadu isagu wadana, laba khiyaar baa u furan. Isku darkana lama oggola inuu mushaar la noqdo oo xooggiisa mushaarka isagoo kale iyo shaqadan qofka haya la siiya ee ujratulmithliga loo yaqaan inuu mushaar la noqdo oo qaato. Mushaarkana xooggiisuu ku helay iyo shaqada uu qabtay, hadhowna dadku ula siman yahayo wixii shirkadda hanti ugu lahaa wuxuu u dhalu yeelanayaa. Waxaa kaloo u furan isaga haddii maalkii maamulkiisa, gacanku hayntiisa iyo taladiisa isaga loogaga tegayoo adu ku shaqe la yidhi, inuu percentage qaato xisaabta marka la xidho, inuu boqolkiiba intaa qaato, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, hadba dadka waxay ku heshiiyaan. Haddii uu intaa qaadanayo mushaar ma qaadan karo, laakiin hadday baahi jirta waxaa loo ogol yahay inuu dayn sii qaato. Marka xisaabta la xidho, haddii la faa'iidana laga gooyo, haddii kalena dayn ku taagan ama sidii lagaga heshiiyo saamigiisa raasamaal ahaan hadhow uga go'da uu saamigiisa hoos uu dhaco, hadba say deynta uu ku bixin lahaa kaga heshiiyaan. Waxaan la ogolayn xoolihii aan gacanta ku hayay ee mudaaribka aan ahaa mushaarna waan qaadan, markii xisaabta la xidhana percentage baan qaadan. Hal shaquu laba lacagood ku qaadanayaa. Xisaab ahaan xisaab laba jeer la xisaabay, waxayna geli waxyaabahan double entryga la yidhaahdo. Hal xisaab baad laba jeer gelinaysaa. Xooggaaga mushaar baad ku qaadatay, badso percentageka. Haddii 20 la qaataani 40 aan qaadan dheh, laakiin mushaar iyo percentage asalku aad mudaarib xoolihii ku shaqaynayo oo maamulaya tahay layskuma dari karo inta aan garanayo. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii xaaskayga ay rag ka shaqaynayaan in ay lacag ku bixiyaan inay iga furaan, laga hoos qaadaa la rabaa buu leeyahay. Haddii aan dad u adeegsado oo aan laayo, ma wax dembi a iga soo gaaraya? Su-aasha kale wuxuu leeyahay, baabuurta waaweyn ee la kiraysto zako ma ku waajibtaa? Zaka ma ka waajibtaa? Su-aasha kale wuxuu leeyahay, banki islaami ah lacag ma ka daynsan karaa? Ayaguna lacag ayay isaaranayaan, xalaal miya? Saddexdii waan dhameeyey.
Alxamdulilah. Wareegyada dambe culimmadaan ku wareejin doonaa, waynu kala dhammaanaynaa mar dhow aniyo idinku. Su-aasha ninka iyo xaaskiisa laga dhex shaqeeyo waa kabaa'irta waaweyn. Dadka waxaa ka shaqaynayana naclad bay mudanayaan. Malcuunun man khababa imra'atan calaa zawjiha buu xadiidku ahaa. Naclad baa ku dhacaysa ninkii xaas ka fasaadiyo ku dire ka dhex shaqeeya iyo ninkeeda qofkiisaa ka shaqeeya, rag iyo dumarku dooni ha noqdee. Shaydaankuna dee shaqo la qabta wuxuu ugu jecel yahay bacda alkufri reer la isku diray. Anuu qisaska igu yaab badnaa ee soo maray waxay ahayd su'aala naag la qabaan jeclaaday, welina lama hadlin. Ninka qaba intaan u tago, walaalow lacag qaado ii fur ma dhihi karaa? Su'aalihii yaabka badnaa ee soo maray bay ahaayeen. Islaanta lama hadlin, lama xiriirin, ninka ma ka iibsan karaa wuli islaantaasu? Waxaan ku yidhi maya, oo iyadoo nin qabo inaad iyada horteeda raalli ku tahay iyo in kale aad weydiisana ma bannaana, waa isku dirkii waaye. Markaad lacag ku qaadanaysana xoolo laleeyahay iyo addoon ma ahee, iyadii oon raalli ahayn isagu xoolaha uu ku qaato akla amwaali innaasi bilbaatil waaye. Ayadiina guriga haddaad ka dumiso ayna ku diiddo, reerkiina waa isku dirtay, iyadiina dhib badan baad u geysatay. Marka kii rag ahaa markay dumarka timaaddo wax walbaa ka suuragala. Ma aqaano raggu dumarka markay arkaan maskaxdoodu dhacaanka nooca ay sii daysee, iyaga dhanba mararka qaar dhimirka iyo garashada iyo miisaanku ka tago. Ma aqaana maindhuhu dumar markay qabtaan bay maskaxdoodu dhacaan fikirkooda saameeyo bedela sii daysaa. Kolba ragga dhakhaatiirta way ku jiraan baan u malayna haddii la baaro kolba horomoonni iyo wax dhacaan oo maskaxda tafkiirka bedeloo soo baxa in la heli doonaa baan u malayn anugu, waayo markuu arka si unbuu u bedelmiyo isagiiba maaha. Mashruucaasi waa mashruuc xaaraana. Isagu ma dili karaa? Maya. Islaantaydaa la igu diray namiimadu waxyaabaha dhiigga xalaaleeya ka mid maaha. Sharcigeennu waxaa dhiiggu xalaal ku noqdo waxyaaba go'an buu sheegay. Nabiga waxaa la weydiiyey taa mid ka daran. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu rasuulka Ilaahi haddaan gurigayga imaado islaantaydoo sariirta la jiifa nin kale, hawl gurina ay socoto, ma waxaan sugayaa inaan afar markhaati u yeedhoon ku caddeeyo mise baasha madaxaan tiri karaa? Nabigu ninkaa inuu saa ku dilo waa diiday. Rag badan baa intay rag laayaan bay dhihi islaantaan ugu imid, bal isu hosgelin doonaa. Saas darteed sharcigu waxyaabaha inta aniga aan garanayo culimmada tacliiqin doonto haddii si kale ay jirtee, namiimo weeye waxa nuxurkeedu. Dembi weyn isagu ha galo, laakiin dhiig xalaal kama dhigto, dhiigga ma xalaalayso. Zakada waxyaabaha la intifaacsado ee fiqiga lagu yidhahda mustaqalaatu tijaariya lafahoodu zaka male.
Ninkii xayn tagsiyaa leh, ninkii basas leh, ninkii treelayaal leh, kan diyaaradaha leh, ka doomaha iyo maraakiibta leh, ka huteelada iyo guryaha la kiraysta leh, ka warshadda wax soo saarta leh, waxyaabahaasoo dhani aan lafahoodu beec ahayn, laakiin wax laga soo saaro lafahooda saka laguma laha. Waxay soo saaraan ee dhigma saka gaadhee sanad u soo wareego baa saka lagu yeelanayaa. Bank islaamiyaan deyn ka qaatay, lacagna wuu isaartay, ma bannaan tahay? Dee ereyga inta la yidhi haddaan xukunnana deyn lacag lagu saaranayo sawirkeedu ribo weeye. Markaad tiraahda islaami, bangi islaami ahna, bangiyada islaamigii kaash ma bixiyaan. Intaan aqaan meeshiinan garan maayo. Waa Doctor Yuusuf, warma kaash may bixiyaan? Kaash deyna miyay bixiyaan bangiyadu? Hay, kaash deyna miyay bixiyaan? Kaash haddii lagu siiyo bangi Absa la yidhahdo wey, halkan bangi weyno xagga faraciisiina waa tegay Kenya, waa nala joogaa. Haddii kaash lagu siinayo ama deyn kaashood lahayd lagugu lahaa lagaa bixinayo, waxna lagu saarto, aan ahayn lacagtii la xawilayay kharashaadkii ku baxay ama wax dowlad ka yimido lacagaasaa lagu bixiya canshuuro saaranaya aynan ahayn, oo xaaraan oo ribo waaye. Deyntu hadday tahay badeecad inay martayna, heshiiskaas siduu u dhacay yay u baahan tahay in la ogaado. Dhib baa naga kiikiin haysta dadka Soomaalida ee su'aalahaasna weydiiya. Mashruuc dhan oo heshiisa oo qodobo leh buu in yar kaa weydiinaya, inta kalena war uma haysid. Intaa xog wixii aad ka tiri siduu kuugu dhigay buu inta kalanoodan ogeynoosa isla kuu sheegin baa inaad jawaabtaa wada siisay buu ka dhigayaa. Marka waa la isdambaajinayaa. Marka nawahana dambaajinine, bangiyada culummada idinla joogta weydiiya mucaamalaadkooda. Waddan walba waddan waa ka duwan yahay, bangi tuu bangina waa ka duwan yahay, heshiis tuu heshiisna waa ka duwan yahay. Hadba heshiiska aad ku qaadatay inuu xalaal yahay iyo inuu saxan yahay inuu khaldan yahay bay ku xidhan tahay. Wadaad marti oon xoogaa lahayn waxaa la yidhaahdaa wadaad faqiro oo loo masale xumeeyey qalad buu fatwoodaa. Haddaad masalada si khalada ugu sheegtaan waxaan jirin buu idiin sheegay oo taa aad weydiisaan xukunkeediiya idinna tu kalaad u wadaan. Marka idinna waa dambaabaysaan, wadaadadiina waa dambaajinaysaane. Waxa meelihiinna lookalka iyo mucaamalaadka u baahan culimmadiina la joogta ula taga, ama culummada idiin imanaysa wixii oo tafaatiran soo akhriya oo weydiiya. Markaa kadib xukunkeeda hal idiin sheego. Billahi towfiiq. Wareegeygana ma dhamaaday?
Kow ma joogto adiga iska kaa bato
Bismillah. Wuxuu leeyahay saa'ilkan, sheekh, waxaan ku weydiin lahaa lacag meel taal oo aan lagu shaqaynayn zako ma lagu leeyahay? Su-aasha labaad wuxuu yidhi, su-aasha kale saa'ilku wuxuu leeyahay alaab ayaan waddanka dibaddiisa ka keensaday, way baartay, waa liiga gadan waayey, zako ma ka bixinayaa badeeca dabcan? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay 40,000 oo ran nin baa ideymiyey, 40,000 oo ran. Wuxuu yidhi bishii 3,000 waa inaad isiiso. Wuxuu ii raaciyey 40,000-kaygaa malag ma leh, ma dhimato.
Bankigaa kun
Malakmuud ma leh.
Malakumuud ma leh, ma dhimanayso.
Miya dhamaad saddexdii? Alxamdulilah. Su-aashan dambaan ka bilaabaya heshiiska xaaraan iyo ribo wey. Haddii qofka xoolo kaa la siiyo, xoolaha rasamaalkoodana uu madmuun yahay.
Marka hore ammaanay noqdaan inta iyadii aad hayso, markaad isticmaashana deyn bay noqdaan. Deyntu ma khasaarto. Guri baa gubtay, dukaan baa la dhacay, qofkaad deynta ka qaaday isagu waa kugu leeyahay. Deynna dulsaar ma dhasho, ammaanana dulsaar ma dhasho. Laakiin ammaanadu way khasaari kartaayoo adoo dadaalay oo ilaaliyey, haddii qasnadii aad gelisay tuugaya intay timaaddo ama dhulgariir dhaco ama dab dhaco, wixii ku gubtaayey laguguma laha haddaadan dayacaad samaynin lafihii ammaanadu intay jirto. Laakiin ammaano iyo deyn midna wax ma dhalaan. Caqdiga waa xaaraan hadday dhacdo inaad gasheen. Inta jeereed 3000 siisa isugu dar, 40kiina ka goo, baaqiguu kugu leeyahay oo deyna, wax kale kuguma laha. Ribadana falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuuna way masaladu. Raasamaalkiisi wixii baaqi uga inaad diidda ma bannaana, wax ka badanna maba lahane. Wixii intaa ka badan ee uu doonaya waa ribee, isna xaquma laha inuu dalbado. Wixii intaa ka badan waa kiinii xoog badan waay, hada iska celisiya haddii xoog kaa qaato. Laakiin xisaabta aakhara ribo weeye masaladaas. Xoolaha faa'iidada dhalaya raasamaalkoodu madmuun ma noqon karo, waa inuu ribix iyo khasaare u joogo. 3000 ka badan hadduu dhalayna, faa'iidada lagu heshiinayana haddii faa'iida la qaybsanayo waa inay boqolley percentage noqotaa, in go'an ma noqon karta. Anu faa'iida intaasoo go'an baan leeyahay lama dhihi karo, waayo intaaba ka yar in la helaa laga yaabaa, inaaban la helin baa laga yaabaa, in intaa un in la eg la helaa laga yaabaa, oo qofkii shaqaynayey uu meel cidlaa xooggiisii iyo dadaalkiisii ku baxo. Haddii dayn ay tahayna wixii dulsaara xaaraan waay. Laba su'aalood waa zakaan u malaynayaa. Badeecaddu hadday khasaarto oy suuqa ka baxda, zaka ma laga rabaa? Dabcan waa la qiimayn. Hadday wax qiimo uun leedahayna kaasaa lagu miisaami zaka inay gaadhay, ama xoolo kalood leedahoo lagu daro zaka ay ku gaadhaysay inay jiraan. Haddayna wax wax ku falayaba jirin, waxii wax dhimatay ay tahay ama ceebi gaadhay ama suuqaba ay ka baxday sababtay doonay, haddayna qiimoba lahaynna dee maalba ma ahano, waxaad aduu haysana macna ma lehee, dee qashinkaba isaga dar, maxay bakhaarada kaaga buuxini haddayna sidaas kuba lahayn, wax macno aba lahaynoo qashinka aynay dhaamin. Haddii waxuun qiimo leedahayna intay dooniba ha noqotee, wixii suuqa maanta haddii la xaraasha ay goyn lahayd ee ugu yar baad kaga zaka bixin. Lacag meel iska taalla zakama laga rabaa? Haa, hadday meel kaaga isaga taallo ay zakadana gaadhay ama keligeed ama marka lacagaha kale lagu daro, zakadii waa lagaa rabaa. Saa darteed Cumar waa kii dhihi jiray xoolaha agoonta ha lagu shaqeeyo, laa taakuluha zakaa, sakadu yana dhammaysanin oo cunine, meeshaadu iska yaallaan maal sanad walba saka laga gooyo inay sakadu baabi'inine, xataa haddaad ujeeddo kale u dhigatay. Mandhaweyta waxaa lay weydiinayay, lacag baan meel dhigtay, caafimaad inaan ku aadaan rabay, lacag baan meel dhigtay inaan ku xajiyaan rabaa, dhowr sanaa meesha iyadoo taallaa ka soo wareegtay, wixii kale ay suukayaadi waayey, saka ma laga rabaa? Waxaan ku idhi haa, waad niyootay, laakiin maadan bixinine weli hanti kuu taalla weeye. Haddaabaad rabtaba xajkaba intaa iska daysaba haddana kale ku qabsan, waa hanti raasamaala oo wax kaloo deg deg haddaad uga baahatana waad isticmaali. Lacag meel taallo zaka gaadhay ama lacagtaada kale marka lagu daro zaka gaadhay, zakaa lagaa rabaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, jazaak Allahu khayran sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay dahabka dumarku ku labisto zaka ma laga rabaa, ma ku waajibtaa, waase intee garaam, waa intee zakada ku waajibtay macnaha? Saa'ilkan laba su'aalood buu israaciyey oo qoraal carabi uu kusoo qoray. Wuxuu yidhi: hal taqra'u alqur'aan almar'a alxaa'ida, iyo ma xukmu ziyaaratu qabri nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waa saddex su'aalood marka.
Alxamdulilah. Su-aasha koowaad, dahabka dumarku xidhaan saka ma laga rabaa? Haa, daahirka nusuustuna saasay u badan tahay. Nabiguna calayhi salaam gabadhii dahabka qabtay wuxuu ihi saka ma ka bixinaysa? Markaasay tiri maya. Ma jeclaan lahayd laba jijin oo naara in lagu xidho? Qadarka laga rabee sakadu ka waajibaysa waa imisa? Waa 85 garaam oo saafi ah. 85 garaam oo saafi ah markuu yahay. Markaan saafi leenahay, 99% dahabka gabdhaheennu xidhaan saafi ma aha. Waxay fuqahadeennu dirham iyo diinaar maqshuusha dhihi jireen waaye. Dahabku waa macdanta in maadooyin lagu dara maahane, midabaynta iyo moodeelada kala duwan aan loo samayn karin waaye, aan si fiican isu qabsanaynin. Saa darteed maaddaa lagu daraa. Innaga dahabka ay gabdhaheenu isticmaalaan 18 iyo 21, soo maha? 18-ka dahabka 75% baa dahaba, 25-na waa wax kale. 21-kana 87.5% baa dahaba, 12.5%-na dahab maaha. Dahab saafiya waxaa ugu dhow 24-ka, oy 99% waa dahab dhahaan. Laakiin suuqa dahab hadda dumar xidhaan oo 24-na waa naadir inaad aragto. Aan idinku celiya, 21-ku 87.5% baa dahaba, 12.5% dahab maaha. 18-kana 75% baa dahaba, 25% waa wax kale oo lagu daray. Saa darteed gabadhu ha xisaabto dahabkay haysata 21-ka ah inta garaamee uu yahay tootalkiisu, 87.5% ha ku dhufato. Hadduu 85 garaam gaadho sakaa lagu leeyahay. Kan kalena 75% ha ku dhufato. Hadday labadaba haysatana, kana 75% ha ku dhufato, kana 87.5% ha ku dhufato. Labadaa saafiga ha isku darto intuu gaadho. Hadduu 85 saafigiisa iyo needkiisu gaadho, markaa sakaa laga rabaa inta la qiimeeyo. Isaga lama jejebin karo garaamyadiise, sidii lacagtii 2.5% ee rubucul cushriga ahaa looga bixiyo. Taasi waa su'aasha dumarka. Gabadh caado qabto qur'aan ma aqriyi kartaa? Ma dhammaato wey su'aasha. Su'aalaha ma dhammaatada, masaajidka ma geli kartaa? Kitaab ma qaadi kartaa? Qur'aan ma aqrin kartaa? Waa in fadhi kasta oo tagto 95% su'aasha waa inay timaadaa. Nimayo, ma culimmadaa idin wereeriso, duul culimo qastay baad noqoteen, mise aftiqaad baad tihiinoo wadaadkii yimaadaba xataa hadduu soo laba goor noqdo in wax iska bedelay baad tijaabinaysaan? Idinkana Sheekh Maxamuud su'aasha mar walba waadun soo gudbisaane. Asal ahaan inay soo noqnoqoto waa garowsho leedahay. Dhiigguna waa wax Ilaahay qadarayoo joogto gabdhihii ugu dhacaya. Baahida qur'aankii masjid in laga faa'iidaysto, qur'aankii in la akhriyo, in xifdigii la hayo waa baahi joogto ah. Baahi joogto ah marka la xiriirta iyo xurduruuf joogto ah weeye, iyo khilaafka culimmada labadii wadaad ama kuwaad weydiiseen ama kuwaad YouTube iyo internet ka dhagaysateen, waa xaaraan iyo waa xalaal isdhaafdhaafaysa. Marka duul culimo qastaan nahayna, laakiin mushkiladdu haddaad soo celcelisaan culumaa iskhilaafsantay dhammaan mayso, baahidii waa la qabayna dhammaan mayso. Marka waxaan dhihi lahaa bal intaad xadaysaan bahashan ma dhammaatada ah sanadaha qaarkood calalaqal in laga nastood ka reebtaan. Aniga sida ila saxan waa la isku haystaa, wax daliila oo nas oo cad iyo ijmaac xaaraantinimaynaya garan maayo. Intaad ka maarmi karto khilaafku meeshan waa cabsiya cabsi maaha. Haddii la yidhaha cabsi ku daabay yidhaahdaan culamada, waxay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Wixii khilaaf inaad isaga fogaata waa fiican tahay. Waxaa la isku haystaa dembi baad gashay iyo maadan gelin. Dad ka maarmi karto iska daa.
Hadday baahi adag ku hayso oo ama qur-aan kaa lumayo ama imtixaan dhaafayo ama masaajkii barnaamij ka socdayo ilmihii dadkii aada ugu baahan yihiin jiro, xaajadaa laga hormarinayaa asalkii ibaaxada ahaa. Wax nas soo cad iyo ijmaac xaaraantinimeynaya nas sugan midna ma garanayo. Qofku waa dembiya xaaraan ma dhihi karo, laakiin qofkii ka maarmi kara ha iska daayo ayaan dhihi lahaa. Miyaan dhamay su'aal mise mid ay dhiman? Qabriga nabiga sal ly slam in la booqdo, laba mas'alo baa kala duwan. Qofkii taga ama Madiino jooga way wanaagsan tahay in qabriga nabiga uu ziyaarto sala allahu aleyh ali wasalam, soona salaamo, arrin fiican wey. In loo safro waa masalo khilaafi ah, laakiin murankeeda aad ka maarmi karto. Waxaadan murankiisa iyo isqabadkiisa uba baahnayn baa jira, laakiin mararka qaarkood fahan xumadu ay ku geliso. Waxaa la isku raacsan yahay masjidka nabiga waa loo safri karaa, qabrigiina masjidku hadda ku dhex yaallaa. Khilaaf kama jiro inaad ajir ka heli niyada safarka masjidka nabiga sal ly salam. Khilaafna intaan ogahay ma jiro haddii aad tagto inaad ziyaarato inay fiican tahay, sunno tahay. Beddelkaad dhihi lahayd waxaan niyoonayaa qabriga inaan u safrood khilaaf isgelin lahayd, waa isla meeshii bay ku yaallaanee safartaada masjidka niyo oo si nasan sharcan iyo nasan iyo itifaaqa ajir u hel. Markaad tagtana si sunnaha u booqo u salaan. Waxaan garanayaa waagii hore dee xajka khaymadahan ma jiri jirin, dadkuna waa iska yaraa. Waxaan garanayaa 94-kii bay ahayd baan u malaynayaa, 1994-kii mise 93-kii bay ahayd, waan xajinaynay. Dad qaraabo oo Etoobiya ka soo xajiyey baan odayaalaan waday, ana meeshaan arday ka ahaa. Nin dadkii soo xajiye baa kulaylkii xilli kulayle ay ku soo aaday xajku, kulaylkii oon khaymada lahayn oo Carafo kulaylkeedu masaajidka haddaad ka baxdo madaxu ku kala dilaacayo, masjid Khayf masjid waxaan leeyahay Namir aad ka baxdo, Minana haddaad Masjidul Khayf weydo qoraxdu madaxa ku dilaacin, inaad biriijyada hoos fadhiisatana biyo maantao dhan isku shubayso, aad ugu rafaaday. Marka ikhwaanow, waxaan way nagu soo dhibeen, anu qabrigu maaban soo aaday buuri. Kacbe iyo Carafa iyo Mina iyo Musdalifiyo waxba u socday buu yidhi. Ikhwaanow, ina soo dhibeen. Wuxuu yidhi anu qabrigu maaban u socday, xaggan buu uma soo soconin. Waxaa aqoon darrada iyo jahliga fi xajka arkaanul islaamka ahaa yuu leeyahay, xujey buu soo raacay, labaykuu soo yiri, xaj ba uma soconin buu leeyahay. Oo intuu xajkiisa niyoodoo dhammaysto oo masjidka nabiga niyeysto u safro, kadib salaamaya qabrigana muu soo salaamo. Waxyaaba waxaa jira sidan haddaad dhahdana dariiqu kuu wada sax, muran baadan gelaynin. Sidan haddaad dhahdana iyadoo isla meeshii ah buuqa khilaaf iyo muran aad geli. Qubuur ziyaaradood ma loo safri karaa iyadoon laba kala qaadin? Waa masale khilaaf badan ka jiro. Laa tushadu rixaalu xadiidkaana ka dhashay, laakiin waxaan is leeyahay su'aashu hadday tahay qabriga nabiga inaad soo ziyaarato, masjidka u safaroo niyo, markaad tagtana qabriga waa sunnee soo salaan. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aaluhu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaad moodaa saacad inaan salaada ku darno inaan u baahanayno haddaan damacno inaan ka wada weydiino culummada. Saa daraaddeed waa iska soo koobaynaa, su-aashan aan kusoo khatimaynaa. Salaada xilligii la geli lahaana waa la dhaafay, iyadana waxaan ka dhiganaynaa 9-ka insha Allahu tacaala. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilku: muraabaxada wax nooga sheeg sheekhana, suurada muraabaxada wax nooga sheeg.
Alxamdulilah, ninka su-aashan keenay waa nin bangiyada la macaamilay ama ka agdhow. Muraabaxadu waa qaab ka mida qaababka bangiyadu dadka ku maalgeliyaan. Ereygu waa carabi, wax la soo gatay Oo la sii gaday, ribixna la saartay weeye. Bangiyadu hay-ada samafal maaha, waa shirkado ganacsi oo lacag isku darsaday. Ninbaa warshado ka shaqaysta, ninbaa beero ka shaqaysta, ninbaa makhaayada ka shaqaysta. Iyagoo lacagaha la isku darsaday iyo maalgelinta inay ka shaqaystaan ah bay aadeen. Wixii waddanka iyo xeerar kaga xidhnaana way maraan. Kuwa dawadu xeerar bay leeyihiin, kuwa gaadiidku xeerar bay leeyihiin. Marka banki markaad maqashaan islaamiya, horta meel sadaqa iyo tabarucaad ha u qaadanina, shirkad ganacsi baad la dhiilgaraynaysaan. Muraabaxadu dhinac waxay ka shabbahdaa waxaan dhammaanteen samayna wey. Holseellaan tagnaa, warshadaan tagnaa, alaab baan ka soo iibsannaa, dukaamadaan keennaa, faa'iidaan saarannaa, waan sii gadnaa, sooma? Qayb noocaa ka mid ah weeye. Waxyaabaha aan gadayno qaar ka mida order baa laynoogu sameeyaa oo waan dalbannaa, dalab baa lagu sameeyaa, soo ma jiraan? Kuwa warshado laga dalbado, waxyaaba gaara laga dalbado, adiga kuu sameeya. Muraabaxadani kuweennaa waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Kow, adi dalabkaaga buu alaabtii ku soo gadanayaa. Laba, adigana qayb buu deyn ahaan kuugu yeelanayaa. Intaasina dhib ma laha haddii la mariyo dariiqeedii. Muraabaxada saxdaa sida soo socota weeye. Soo arag badeecadii, aan tusaale ka soo qaadno gaadhigaad rabtay, dhul baa lamida, warshad baa lamida, waxay dooni ha noqoto. Gaadhigii soo arag midabkiisa, moodeelkiisa, kambaniga sameeyey, inta kuraase uu yahay, qiimaha la gadayo, intabaadu iska soo arag. Intaa waad soo sahmisay, waad soo noqotay, waxaad tidhi isiiya haddaad iga gadaysaan invoice isiiya, waa lagu soo siiyey. Halkaa inta aad martay ogow, weli adu maadan yeelanay gaadhigii, maadan gadanin. Miyaad gadatay mise ma gadan? Gaadhigaa weli yaa leh? Ciddii lahayd baa leh. Adigu aan soo ag warwareegto, waa soo daadaawatayoo waa soo warwaraysatayoo haddaan gadanaya maxaa laiga gadi baa tirioo, laakiin xoolaha ninkii lahaa baa leh. Hadduu saacaddaa ninku soo dabamaro oo lacagtiisa la baxo, isagaa kaxaysan. Dadkii lahaabaa leh. Sahan iyo soo waraysi iyo xog baad ka keentay. Ninka dilaalayda ehe intaa intuu soo arka kuu keeneed gaadhiga gadato, misagaad ka gadatay mise shirkadda ka gadatay? Weli maadan gadanine ogow. Taas waa qayb. Qaybta labaad, waxaad u timid bangigii, gaadhigaasaan rabaa in la ii gadaan rabaa, anugu lacag kaasha hadda ma haysto. Waa meeshay rabeen ay lacagta meesha u dhigteen, nin waxna u baahan aanan isku fillayn. Kadib waxay samaynayaan intaan taa kale loo gudbin, adigana kaa iska baadhaan wey. Laba arrimood baa iyaga ugu muhiimsan. Lacagaha lagugu yeelan doonaa ma bixin kartaa? Haddase waxa aad sheegaysa makaa dhabbaa, mise iyagaa intaad gaari qoorta u geliso aad faryaro bixi ka bixi doontaa oo khasaare geli doontaa gaari aana suuqu haynin? Waa inay horta labadaa lugood kaa iska xidhaan. Akoon waa inaad furataa, dhaqdhaqaaqa akoonkaaga ay arkaan, qof awoodo oo hadhow lacagta ay ku yeelanayaan income leh oo wax soo galo oo iska bixin kara inaad tahay. Laba, haddiiba lagu waayo, waa inay damaanad kaa helaan, ama gaariga laftiisa ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ay haystaan oo sharciga rahan lagu yidhaahdo. Labadaa markay kaa helaan inay kaa dhab tahay, waa inay ku dhahaan percentage akoonka ku shub la xidho, lacagtaada ma isticmaalayno, laakiin haddaad khasaarana geliso ood nooga booddo, wixii damagena soo gaara adaan rabnaa inaan kugu dallaacno. Halkaa waxaa kala bixi ruuxay dhabta ka ahayd iyo ruuxii lugooyada ahaa. Ruuxii saas aqbala oo lacagtii akoonkaa ku shuba oo halkaa lagu xanibaayey waa ruuxay wax ka dhab yihiin. Kii kalena markaasuu gadaal u guran. Haddaad lacagtaa deposit dhigi weydo, adeer yaa qumoos looga tallaabsanaa wey.
Intaa xaq bay u leeyihiin iska hubsashada. Intaa kadib badeecaddii waa inay iyagu dadkii la xiriiraan oo ay iibsadaan. Kadib inta ka horreysa wada hadla, qiimaha haddaan ku gadanno intaasaan kaaga sii gadaynaa, annaga intaasaad faa'iida noo saari, hadhow saasaad noo siin, muddadaasaad nagu siin, waxaasaan kaa rabnaa. Mabda'ii markaad ka heshiisaan waa inaan caqdigii gadashadu dhicin ilaa iyagu ay gataan. Waa inay iyagu gataan si looga ilaaliyo bayci maa laa yamlik, bayci maa laysa cindahu, wuxuusan lahayn inuu gado qofku uun milkigiisa ku jirin, waxaan jirin buu iibiyey. Si taa looga taxadaro waa in wixii kale marka la diyaariyeed mabda'ii heshiisaan, wixii waa inay gataan, kadibna adiga kaa gadaan. Qiimaha marka koowaad bixinaysa hadday 120-kii ay kaa hayeen tahay, markay kaa gadaan kadib 120-kii goostaan, inta kalena saaad ku heshiiseen aad u bixisaan. Wax ugu badan ee dhibku ka dhaco waa qodobkan soo gadashadooda iyo kaa gadistu inay isdaba maraan. Hadday kaa gadaan intaynan soo gadanin, wuxuuna wax mucayan ah oo gaari hebel a yahay, beeca ma ansaxayo. In lacag kala badan tahay maaha, in wax kaleoo dhiba jira maaha. Sharcigu wax aadan lahayn, nin lehna uusan wakiil iyo idan kaaga dhigin, wilaaye aadan ku lahayn oo mucayana inaad gadda lama ogola. Waa procedure weye, matter of procedure weye, waa inaad kala horreysiso. Diinta dhanna waaba sidaaba, cibaadadii iyo wixii kaleba waxbaa xaaraan u noqda isdabamarin. Waxaan idhahdaa salaadan weysada ka soo bilow. Weysada waxaa la dhaqaa wejiga, maxaa ku xiga? Gacmaha, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Lugaha. Haddaan ka bilaabo wejigaan ku dhammeeyana, waan idhahdaa intii la dhaqay waan dhaqay, maxaa jira? Maxaa khaldan? Sidii la rabay umaada kala horreysiin. Salaadda haddaan sujuudi, intaan sujuuda kadibna rukuucana, waan rukuucaya, waa sujuuday, maxaa dhiba? Kaan rukuuc sujuuday kadib baan rukuucay, kadibna faatixadaan akhriyey, ragcaddii waa taam baan ku idhi. Maxaa tiri? May, faatixadaad akhriday, haddaa rukuuc lagaa rabaa, sujuuduna waa inay kala dambeeyaan. Waxaan idhahdaa haddaa xaflad guur halkan ku qabana, meher hotelkana halkaynu xigana gabadhii joogto, ninku halkan hadduu yimaado gabadhii loo meheriyo ku daqaaqamo, xalaal ma mise xaaraan? Xalaal weeye, soo ma? Hadduu marka hore gabadha kusoo daqaaqamo oo soo maro kadib miiska yimaadana, xaaraan ba mise xalaal? Maxaa jira? Maxaa meesha yaalla marka? Processki iyo procedureki baa isdaba maray. Ogow haddaba, marka waa xaaraan laydin leeyahay, mararka qaarkood lacag baa kala badan iyo yaraatay iyo maaha, wixii kala horreeyaad kala isdaba mariseen. Saa darteed muraabaxada saxdiihi waa in markaad waxa kala dhammaysataan intuusan kaa gadin, asagu uu gato, kadibna adiga kugu wareejiyo. Intaa u dhaxaysa riskiga uu qaadanayo buu ribixa ku mudanayaa. Nabigu nahaa can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanadiisa gelin inuu ka faa'iida waa la diiday. Bangiyadu waxay leeyihiin qayb la yidhaahdo risk departments, qaybta mukhaatarada. Qaybtaasaa ka shaqaynaysa inayna wax riski aba qaadanin. Oo maxaa riski dhici kara? Marka iyagu gataan, horta naftu soo sakana kuma bixi karto. Haddii marka iyagu ay saa u gateena adu aadan saxiixan, naftuba kaa baxdo, gaadhigii yuu ku hadhayaa? Xoolahaaga la dhexlaya maaha, gaadhigii iyaguu ku hadhayaa, iyagaa say u soo geyn lahayn laga rabaa. Intaasba hadduu wax dhaco, gaadhigiiba shil uu dhaco, meeshii dab ka dhaco, ama gaadhi jidka ka soo baxayba wixii uu dardaro, intaadan guddoomin gaadhigii yuu ka dhintaa? Dee dadkii lahaabuu ka dhintaa. Inuu riski dhaca qasab maaha, waa in laakiin inaad riskiga iyo khutuurada qaadda damaanadda, walow sakana iyo daqiiqada ha noqotee, wixii dhaca khasaarihiisa aad qabto baa ribixa lagu saartaa. Nahaa can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanadiisa soo gelin oo wixii ku dhaca isaga uusan khasaarihiisa qaadaynin, ribix inuu saartaa la diiday. Marka dhibka badan ee dhacay Waa inay halkaa ka boodaan oo marka hore heshiisyadii inaad gado dhan kaa saxiixaan, kadibna can beyci maa laa yamlik ay sameeyaan. Intaa un iska ilaaliya. Inta kale waa laga yaabaa qiil xanaabiliya inaad heshaan. Annaga jamhuurta intaan diidanna oo tafriiqu damaanka waan ogahay oo qiil xanaabilaad la hoosgelaysaan hadda sii geli maayo. Billahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayran. Salaadan gelaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Mowduucayni halkaasuu noogu egyahay. Maalinka berri dambe ee jamcadana khudbada waxaa inoogu qoran sheekheena Sheekh Bashiir Axmed Salaad, insha Allahu tacaala. Haddana culummadan u ducaynaynaa annaguna, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro camalka weyn ay qabteen, nabadna Allah ugu celiyo guryahoodii iyo goobihii ay kasoo kici timeen. Jazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.